Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, fariin gaar ayaan u dirayaa qof kasta aan ku qanacsanayn istikfaarta iyo qiimaha ay leedahay. Marka ugu horeysa muuqaalka leegta saar, nagu soo biir. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Ciid wanaagsan ayaa mar walba idin leeyahay, maadaama ay tahay maanta maalintii koowaad. Laakiin adiga si fiican ii dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa qalbiga inaad ii furto ka hor intaada xukumin hadalkayga ama mala xun aad iga aaminin. Waxaa laga yaabaa naftaada inaad uga sheekeynayso waxyaabo mala'waala ama khalada marka qaar. Waa maxay faa'iidada ay leedahay haddaan aniga istikfaarsado? Ma kelimad keliya ayaa arrimahayga oo dhan xalinayso? Suuragal miya? Ama waxaa laga yaabaa naftaada inaad uga sheekayso marka qaar aad tirahdid, waxaan tijaabiyey wax walba, laakiin nolosheedu way isbedeli la'daa gebi ahaanba. Hase ahaatee hal arrin oo keliya ayaan ku leeyahay daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Istikfaartu ma ahan kalimaad afka saaran ee qofku astakfirullah astakfirullah iska dhahayo, laakiin waa soo laabasho. Waa inaad arrintaadii iyo noloshaadii iyo waxaaga dhan Allah subxaana wa tacaala inaad u dhiibto oo si saxa ugu dhiibato. Waa adigoo dhahay oo kale, rabbigaygiyow aniga waan caajisay, wax waa qaban waaye, laakiin adiga gargaare ii noqo, waa dambaabay, dembigaygiyaa meel i dhigay, ilaahu dembigayga ii dhaaf, adigoo dhahay oo kale. Haddaba ma og tahay maxaan u arki la'naa mararka qaar saameynta istikfaarta ee nolosheena ku leedahay? Maxaan u arki la'nahay? Maxaa yeelay marka ugu horeyso adiga ayaa ula tacaamulayo istikfaarta in ay tahay wax iska caadi ah, ama waxaa laga yaabaa inay agtaada khushuuc aysan ku oolin, ma aaminsanid furaha risqiga nasiinada inay tahay. Markaasaa waxaa leedahay astakfirullah asbuuc kasta, maalin walba, haddana waxaa leedahay waxba ma arkin aniga, natiijo ma arkin. Aniga waxaan ku leeyahay ka shakhsiyan, ka Maxamed ahaan, inta dembi aa gashay sooma badna. Meeqa sano ayaa nooshaha oo dembi Ilaahay ka gelaysay? Meeqa murugo ayaa qalbigaaga mar walba isku aruursatay? Ma rabtaa waxaas oo dhan in ay halkaa ku dhammaadaan, baaba'aan, nolol cusub aa bilowdid? Ha, arrintu meel fogaa ma jirto. Qof walba wuu rabaa maanta nolol qurux badan inuu helo. Bal ila eeg sheekadii aan soo dhigay muuqaalka hore, waa ku laaban kartaan. Muuqaalkan ka horeeyay, haweeneyda Qase kasoo jeeday ee ka cabanaysay xagga nafsiyan xanuunahaya, cabsi iyo sidoo kale walwal iyo duruuf adag, runtii aad iyo aad marnaba aan la suuraysan karin soo wajahday. Haddana saas ay tahay, gabadhaasi waxay bilowday, Umar Rafiido lagu magacaabay muuqaalka hore aan sameeyey, inay istikfaarta joogtayso. Istikfaartaas way waday, way waday ilaa nolosheeda ay isbedel badan oo qurux badan weliba aysan filayn Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisu kama baxo. Ballanta Allah subxaana wa tacaala uu kugu qaado waa mid dhab ah. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabi Nuux tolkiisu wuxuu ku dhahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Haddaba arrimahaas aan soo sheegnay aayaddaas keliya ayaaba nagu filan, laakiin ma oranayno runtii waa ka badbadis, ma dheheno. Hadal aniga keliya aan dhahay ma aha, hadal aan dadka aan kusoo jiidanayo daawasho aan ku raadinayana ma aha, laakiin waa hadal Rabbi. Adiga xor ayaa tahay in aad xal u raadisid, meel kale ka raadiso oo kitaabka Ilaahay ahayn oo xagga Alla ahayn, runtii go'aankaada iskale. Oo marka aad daasho, timihii ku caddaadaan, baaba'did, nolosha cariiri kugu noqoto, ama maahan inaad xagga Alla subxana wa tacaala usoo cararto si degnaansho ku jirto, si run ay ku jirto, xitaa maalintii 1000 istikfaar inaad tirahdid, 1000 bis. Dadka qaaraa 30,000 dhaha, 50,000 dhaha. Markaasaad arki doontaa labadan farqi ugu dhexeey. Rumayso, wallahi nada khasaareynin haddaad istikfaar xaggeed usoo cararto. Kaliya istikfaarta waxaad ka dhigtaa nolol maalmeedkaaga ka mid dhig, waqti sii oo sabar. Waxaad arki doontaa in isbedel la taaban karo noloshaada ay kusoo kordho, albaabo aada filayna inuu Allah subxana wa tacaala kuu furayo, albaabada khayrka, albaabada risqiga, albaabada dhanka maxaa la dhahayay. Qof kasta noloshan waxbuu ka rabaa. Haddii noqon lahayd inaad tahay qof guurdoona, haddii arday aad tahay inaad imtixaan baasto, haddii jaamacad aad ka baxday aad tahay shaqadoon oo shaqo aad raadinaysid, haddii meel wax kaaga xayiran yihiin, qof qaraabada ka tirsan haddii uu xanuun meel la jiifo oo xanuunkii uu ka kici la'yahay, waxaas oo dhan xaqiiqda waxaan aaminsanahay qofka haddii istikfaar saxa uu la yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana u laabto, inuu marnaba hoojinin. Waxaa jiray sheekooyin badan oo aan soo dhigay, muuqaalo badan aan ka sameeyey oo qaybta YouTube-ka Nagaansho, muuqaaladii hore iyo kuwii dhexeba in badan waxaan soo qaadanaya sheekooyin ku saabsan arrimahaasi. Sheekooyinkaas gebi ahaantooda.
Waxa ay ka hadlayeen dad istikfaartii la noolaa, dad istikfaartii waqti badan geliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u run sheegay ee qalbigooda ka run sheegay, laakiin afka aysan ka ahayn, haddana isbeddel la taaban karo runtii arkay. Xaqiiq waxaan aaminsanahay adiga waad ka cararaysaa istikfaarta, waad ka mashquulaysaa, ama waxaa laga yaabaa inaad ka jeceshahay inaad inta telefoonkaaga soo qaadatid aad mar walba ku jirtid meel aan macno kugu jirin adiga ka shakhsiyan. Bal waagi markuu beryo ilaa gobolka intuu ka dhacayo, mobile haddii lagu dhiibo iyo internet free lagu siiyo oo aad si fiican u daawato, haddii lagu yiraahdo maxaad ka faa'iiday, adigoo waxa aad jeceshahay daawo lagu yiri xor lagaga dhigay, waxaa laga yaabaa dadkeenu inay laba kala noqonayaan. Qofna inuu yiraahdo wallaahi maanta waa maalin qiimo badan, wax badan baa YouTube-ka ka faa'iiday, duruus badan baan dhegaystay, shuyuukh badan baa wax uga faa'iidaystay. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad dhihi karto cashiro badan ayaa halkan waqtigayga maanta uga faa'iidaystay. Laakiin dhanka kale marka la tago, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid aniga wax badan maanta kama faa'iidin, mana aqaan telefoonku waan ku jiray, laakiin hal shay wallahi ma sheegi karin, mana xasuusto. Maxaa u diiday marka? Waayahay, noloshaadii faaruq badanaa ku jira, waxyaabo badanaa haysataa, fursado qaaliya ku hor yaala. War dadku ummadda Ilaahay marka awaagu uu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala 24 saac oo joogto xiriiruu siiyaa oo si siman oo cadaalad ah. Weliba kan 24 saac laguma yareen, kan ma loo badin, laakiin kulli dadka o dhan 24 saac oo simana la siiyey. Bal waayahay, fiiri ninka Suudaan ku nool. Suudaan waa taqaanaa, waa qaaradda Afrika, iyo ninka ku nool wadanka Jabaan. Labadaas wadan waa laba wadanoo kale fog, kala qaarado ah. Suudaan carrada ugu nafaqada badan ee adduunka laga helaa, carrada ugu nafaqada badan ee adduunka halkaasay taalaa. Haddana wadankii dadka joogay gaajo u dhimanayaan, halka ninka Jabaanayska ah ama Jabaan ku nool waxaa laga yaabaa inuusan haysanin dhul beereed ku filan oo wax ku beeran karo, oo wax soo saarka wadankiisa uu laga yaabo inuusan xitaa meeshii loogu talagal gaarsiin karin. Laakiin waa fikiray, wuxuu u fikiray sidii uu u soo saaran lahaa wax soo saar. Guryaha korkooda wax ku beeranayaan, dabaqa korkiisa wax ku beeranaya, halkaasuu wax ka soo saaranaya. Waaya, su'aalan ku weydiinaya: bini aadamka ku nool Jabaan iyo bini aadamka ku nool Suudaan, labadu waa bini aadam Ilaahay subxaana wa tacaala ayay addoon u wada yihiin. Bal waayahay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, labadii qofood waa bini aadam, waa wada rag, haddana saasoo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayay addoon u wada yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waa hal shay oo keliya: ninkaas fursaddii qaaliga ahayd ee maanta usoo baxday ee 24-ka saac ayuu ka faa'iidaystay, halka ninka kale uusan ka faa'iidaysanin ee maskaxdiisii waxyaabo kale uu isku boojiyey. Waxaan aaminsanahay oo aan sheekadaas yarta usoo qaatay waxaad ama tusaalahan yar, fursado badan oo waxaa ku hor yaalo wallaahi aad Allah subxaana wa tacaala ku qancin karto, ku raaligelin karto, Ilaah ugu dhowaan karto, noloshaadana qurux kuu noqonayso. War istikfaarso, astakfirullah, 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 astakfirullah dheh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u carar. Waxaan aaminsanahay in noloshaada isbedelayso, nolol weliba qurux badan, wanaagsan. Midda aad filays maahaya, mid ka fiican inaad heshaa laga yaabaa, laakiin niyadaada wanaaji, niyadaada istikfaarta dembi inuu Ilaah kaaga tirtiro u niyeyso dembigaaga badan. Hadda ay daawanayso, waxaa laga yaabaa intaada muuqaalka soo gelin ka hor inaad dembiye badan gashay. Marka aniga oo nafteeda ka bilaabayo, adiga aan kugu xijinayo iyo cidda kale u sheergareyn doontid oo daawan doonta biidni Illahi tabaaraka watacaala, waxaan dhammaanteena aan iskugu dardaarmaynaa istikfaarta afka aan ku hayno oo Ilaahay si sax aan ugu wada laabanno, si nolosheena qurux noogu noqoto biidni Illahi tabaaraka watacala. Waad ku mahadsan tahay haddaad muuqaalka intaan la soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.